Ay leedahay oo maanta aan lahayn MCH yo iyo isbitaallo male, isbitaallo male. Meesha aan u socono rabno dadka masaakiinta halkaa joogta magaalada Qorilugud isbitaal kama jiro, wado male. Sidaa la adligeed waxa weeye dadkaasi waa dad, ma garanaysaa, muwaadiniin reer SSC ah. Dadkaa waa in la gaadhsiiyaa wixii ay xaq iyo xuquuq u lahaayeen. Odayaashoodii hadda way inoo yimaadeen, arrin baa la wadaa, arrinkaa iyaguna waa qeyb ka ah, laakiin iyagu hadda waxay ku eedeynayaan odayaashaas inay huwan yihiin oo ay ka shaqaynayaan, ma garanaysaa, fidmo horle. Laakiinse dantaa u run sheegaysa, dantaa u run sheegaysa dowladda SSC ay dariska leeyihiin inay qayb ka noqdaan baan ugu baaqi lahayn. Annaguna hadda waa arrimaha waa kala shaqaynaynaa, nabadgelyada waana kala shaqaynaynaa. Waxa weeye waayo isbitaalka Qorilugud maanta faynus baa u baxa, faynus baa u baxa runtii, waana muwaadiniin reer SSC. Dastuurka SSC hadda la qorayana way ku jiraan, way ku jiraan. Marka horta waxa weye halkaasaan kaga tegayaa. Cid walbana markhaati bay ka tahay. Dastuurka hadda la qorayana doorashadeena soo socoto ma khuseeyo, doorashada sidii hore lagu gelayaa. Nin walba waa waxa weeye ismadaa soo dooranaya iyo dadku beeruhu sida iyagu soo dooran jireen, cid lagu faragelinayo male. Qofkaas waxa weeye isagu meesha markuu yimaado wuxuu ku khasban yahay inuu dadkaa kala doorto meeshaas. Masiirka reer SSC buu matalaya, waana nin ma aha reereed cidna. Adeer, nimanka baarlamaanka noogu jira reer dee annaga nooguma, anigu hadda reerka iyaga waxa kaga jira ma garan maayo, wallahi inaanan aqoon. Anigu horta waxyaabaha aan ku faraxsanahay baan idiin sheegay, Cabdikariin haddaan ah intiina halkaa iga dhegeysanaysa, waxyaabaha aan ku faraxsanahay baan idiin sheegaya. Maanta baarlamaanka wallahi inta igaga jirta inaanan garanayn, xitaa anagu reer ahaan intaanu ku leenahay garan maayo, ma aqaani, wallahi inaanan been idiin sheegay oo xitaa ma kala aqaani. Waxaan kaloo aad waxa weeye, waayo dee waxa aanu ku tusaysaa inaanu ka gudubnay heer reereed, inaanu ka gudubnay. Maanta qof walba meesha joogo wuuna matelaa, codkayaga dee annaga bulshadaasuu ka mid yahay, codkayagana wuu matelaa. Waxaan hadalkaa uga soo socdaa, ha faynus ba inaad wallaahi ka bax, faynus baa meesha ka bax. Aad baan uga xumahay dadka masaakiinta halkaa jooga, in loo gurmado weeye. Duruufo badan bay qabaan. Iska day xitaa magaalooyinka u dhowdhowaayo dhan, xitaa mucaawanada reer SSC shalaydadaasa mucaawanada reer SSC tegeysa dhulka deriska ay laa, ma garanaysaa, deegaanada ku taga ee gobolka Cayn oo reer SSC ay degan yihiin, iyagana saasaan u gaadhsiin lahay, isu gaadhsiin lahay. Ya waad ogtihiin hadda waxyaabaha hadda laga shaqaynayo la ogyahay, taliskii ugu weynaayo ciidamada lixaad, ciidamada SSC ee daraawiishta SSC baa laga dhisayaa magaalada gobolka Cayn oo ugu weyn, oo talis weyn oo ma garanaysaa qalab walan la geynayo la ogyahay. Dee arrimaha kale oo badanna waa jiraan, iyada keliya maaha, dee gobolkoo dhan meel walba aanu degannahay runtii shaqo badan baa socota. Waxaan hadalkaa uga soo socdaa, waan rabaa inaan kusoo koobo arrinka kale aan ku faraxsanahay baan idiin sheegay. War igu qaata ilmaadir rayaal. Qaar baa waxay yidhahdeen waad hadal badan tahay. Maya, igu qaata ilmaadir, intiina waqtiga haysan i dhegeysta, dhib male. Waxaan rabaa kelmadaan rabaa inaan waxa weye rabaa inaan kaloo ku faraxsanahay runtii, annaga ciidan baanu leenahay. Ciidamada SSC ee jira ee hadda diiwaan gashan ee jooga, kuwa kaydka markii laga tago, ciidanka caadiga ah, wallaahi been idiin sheegi maayo, dagaal ma dhacaa weli haddaan idin idhaahdo wallaahi dadka ku dhintay ciidan SSC baan u aqaanaa inaanan reer u aqoon. Xitaa annaga reerka iyaga waxa ku dhintay inaanan aqoon oo weydiin oo interest garayn, ma interest gareeyo, sababtoo ah ciidanka SSC marka hore markii la samaynayeyba laba qof oo walaala ah laguma darin, hal reerana lagama wada dhigin, reer walba qofaa kaga jira. Cidda ku dhaawacantay iyo cidda ku dhimatay iyo cidda qayb hadda ka ah wallahi inaana kala aqoon. Waa ciidan SSC oo magaca SSC iyo shaabadoodii ay ku qoran tahay, meel walbana way ka howlgalaan, meesha allaale meesha loo dirana way tagaan. Waagii horeeto waxaa dhici jirtay dhibaatada annaga aanu ku qabi jirnay dagaalada, beenta idiin sheegi maayo, dagaal baa la geli jiray, lix nin oo ilmaadeera ku wada dhimanaya ama reer dhan baaba ku dhimanaya. Waa arrin khataradeeda lahayd. Marka annaga dhibaato weyn bay arrinkaas nagu ahay, maanan rabin. Hadda laakiin alxamdulilah, xitaa maxas wallahi inaanan garanayn xitaa dadka dagaalada gala, minaanan weligay weydiin halkaas Cabdikariim baan ahaye dagaalka cidda ku dhimatay iyo reeraha ay ahay ma weydiiyo. Dee ma interestnan kuma ahi, sababtoo ah dee ciidan unbay nimankani ahaayeen. SSC na waa la ogyahay nidaamka hadda ay ku dhisan tahay iyo ciidamadooda qaabka loo diiwaangeliyey inay tahay nimaan aada uga madax bannaan wax walba oo runtii aada u qurux badan, hubkooda dhan la ogyahay, waxa ka dhiman la ogyahay, waxay haystaan la ogyahay, tiro kooban. Aad baan runtii waa ka tegayaa ilmaadare, waan ka tegaya. Ninka waxaa sameeyey waa Cabdiqaadir Axmed oo Cali.
Booliskii SSC oo dhan waa la diiwaan geliyey, meel kasta oo mushaharkooda mobilkooda ugu dhaca, cid looguma dhiibo. Runtii marka waa arrimaha siyaasadeed ee gobolka ka jira. Dowladda Soomaaliya waa la shaqaynaa, wax badan oo ajendayaalaa jira, gobolku meel wanaagsan buu maraya, halkaasaan kaga tegaya. Waaya, laakiin ogaada, maanta nimanka ku sheekaynaya Laascaanood ayaa soo codsatay in lacag la siiyo. Waan la yaab, waan la yaab. Ilmaadareyaal, dee dagaal waa ina ka dhexeeya, kaftana waa ina ka dhexeeya. Cayda iyo aflagaadada naga daayay, kala ceeb la'aano. Ha aynu kala ceeb la'aano, Ilaah bidin ku dhaashay. Ha wixiinu waa xaddhaaf. Baashii beenta ahayd waxa weeye waxay ahayd waxyaabaha dabiiciga baa jira oo dagaalka oo koosgareeya inuu xoogaa waqti qaato. Waa dhul buuraleya, 700 oo fiid bay dhulka ka sarreeyaan. Waa dhul xitaa waddadu ay adag tahay iyo gaarayaashu inay maraan. Sidaa la adligeed ciidamo infantry iyo ciidamadan garabka qoryaha laga rido, xitaa dhashiikayaashii intaanu furfuranay baanu buuraha la fuulnay. Reer SSC iyo reer Puntland iyo meesha jooga intuba waxay ka midaysan yihiin nimankaa meesha in laga saaro. 15 kilomitir baana meesha kaga harsan Shabaab. Marka afar wadaa soo gasha, afartaa wado mid waxay ka timaadaa Tuur Masaare, midna waxay kaga timaadaa Dhaadaar oo saldhigooda nimankani nimanka ajaanibta meesha ay joogaan yihiin 15 kilomitir. Wixii Dhaadaar ka shisheeya waa bannaan. Dhulkaasi infantry baa tiri, xitaa technicada ka dagaalami karta, saacado ma qaadanayso, saacado ma qaadanayso. Laakiin nimankani way carareen, buurihii bay galeen, midba luuq buu galay, midba tog buu ku jiraa. Iyagiibaa hadda la baadi goobaya in lasoo ururinaya intooda badan. Xaqiiqda idiin sheegay. Waayahay, meesha markaa sidaad u fahantaan baan waxaan rabaa wax yaroo fiidiyoo ah inaan idiin daaro. Waaya, suga, waaya, suga, suga ilmaadeeraya. Hadda ay joogaan waa 15 kilomitir in ka yar. Meesha la leeyahay Shabaabna waa meesha hadda ugu dambaysa oo hadda markii laga tago meesha la yidhahda Dhaadaar oo iyada ku xigta, waa meesha ay isleeyihiin. Waayo firxadkoodii hadda mid qaarba buur bay u carareen nimankii, firxadkoodii midba buur, waayo baddana waa laga jiraa. Iyagu hadda way baxsan lahaayeenoo badda way dhaafi lahaayeen, wadoon bay raaci lahaa, laakiin badda ciidamo maraakiib wata ee Maraykanka uu leeyahay baa fadhiya. Dhinacan kale oo Ufaynna ciidamo Puntland baa ka jira. Sidaa la adligeed maba aadi karaan dhinaca badda. Sidaa la adligeed waxay isleeyihiin yaan laydin qabanoo waxaad gashaan dhuumaalaysi godadka iyo dhulka iyo gala habeenba meel seexda, ile nimanka waa farxadeene. Sidaas hadda firxadkii baa lagu daba jiraa. Meeshan la leeyahay Shabaabna waa meesha ay hadda lagu tuhunsan yahay, la leeyahay waa waxbaa kasii jooga. Midda kale, waxyaabaha aadka iyaga hadda dhaawac weyn uga ah waxaa ka mid a dhaawacooda ma qaadan karaan, isbitaal ma keeni karaan, wixii ka dhaawaca dhakhtar ma dabiibi karo, dhiig la'aan bay u dhimanayaan, daawooyin ma helayaan. Waayo haddaad isbitaal haddaad dagaalamaysa waa inaad isbitaal heshaa dadkaaga ku daaweysid. Marka waxa weeye go'doon rabaaniyaaba iska haysto. Qof hadduu xabadi kaga dhacdo, de qofkaasi waa saasuu kugu daayay, xitaa haddaan cidi daaweyni de meeshaasuu ku qurbaxaya. Marka runtii waxa weeye naflacaari baa tiri meeshii ugu dambaysay serioska abay marayaan oo cunuqabatayn ah. Waxaa intaa usii dheer in madaafiic iyo weeraro cirka ay ku socdaan, wixii kasoo firxadana xabade ay la tagto. Marka halkaasaa la kala marayaa, meeshaasaa meelaha ugu dambeeya hadda ay tahay oo laleeyahay targetku hadda yahay wiilkan meesha uu shubayo oo magacyadan tirada badan uu qubayo oo anigu aan hadda iguba horeyso. Intooda badan ciidamada Puntland way joogaan, hareerahay kaga yimaadeen, afarta wadaba way kasoo socdaan, iyagoo ciidamadu taxadaraya oo miina baaris tira badan wata. Hadda oo arrimahaasna dagaalkii ugu horreeyey baa wax badan laga faa'iiday, lagana barto. Maalinta intaan Rabadaanta la gaarin nimankaas waxaa la rabaa intooda badan in lasoo afjaro lagana safeeyo deegaanadaas. Aad baa u mahadsantihiin laan dheerayaal, waa idinku dheereeyey. Waxaan u malaynayaa qof soo qabsanaya hadda ma rabo, mise waxa weye aniga laftarkayga howlo badan baa ii yaala. Waaya, soo qabsada niyow kelmatayn ilma adeerayaal, qofow soo qabsada intiina rabta hadda, inkastoo aan rabo inaan baxo, howlo badan ii yaalaan. Ilma adeerayaal, waa mahadsantihiin, ilma adeerayaal, waa mahadsantihiin. Waaya. Martayeen mid baa wuxuu leeyahay Ceerigaabo ma in adeer, Ceerigaabo waanu joognaaye, Ceerigaabo waanu joognaaye. Horta Ceerigaabo dadku maxay iga weydiiyaan? War Ceerigaabo waanu joognaa, waa magaalo aanu leenahay. Yaa Ceerigaabo kama maqnin ilma adeer, waanu joognaaye. Yaa Ceerigaabo duleedkeedaanu joognaa in adeer.
Ha, waxba magaalada intaas 20 kilomitr bay magaalada noo jirtaa. Ha. Kuwaa waxay aaminsan yihiin, kuwa waxay aaminsan yihiin, kuwa waxay miyaad soo socotaan? Inaanu soo soconno waa inaanu soo soconno waa ka war haysaane. Ma waxaan u malaysaa inaanu isaga tagnay meesha? No, iskama aanan tegin, iskama aanan tegin, ya, iskama aanan tegin, wallahi wallaanan u tegin. Iska daa wax kale ee xitaa iyagu hadda qoladan aanu leh meeshaanu leenahay nimankaasi waxa iiga sii daran, waxa iiga sii daran nimankaas hadda waxay ku shubaan oo yidhaahdaan waanu isu muuqanaa. Wallaahi billahi waanu is aragnaa, been idiin sheegi maayo. Nimankaas hadda maqaylinayaan duleedka Ceerigaabaanu joognaa. Yaa ciidamadeenna meesha la yidhaahdo Bahasheer jooga Ceeldheer ee Masagan iyo ciidamada jooga kuwa Bahasheer jooga meesha la yidhaahdo Dhuur Madare. Ilaa nimankan intan hadda ay joogaan waa Dhuur Madare. Meel kale iska daa wax kale. De waanu isu muuqanaa nimankaas, annaga iyaguna waanu is helaynaa. Hadal waa runkamaraysta, hadal waa runkamaraysta, ilma adeeraya. Ha, sanadka maanta waa la isuran yahay, waxba yaa la baqbaqlay. Wallahi xitaa halkaas bannaan iyo buurba male, togogaba male meeshaas. Ya wallayna togogu lahayn oo meel lagu dhuunto lahayn oo meel lagu gabado lahayn. Dooxooyinka yaryarka xitaa dooxooyinku way tiro kooban yihiin gobolka Sanaag, Ceergaabo inta ka sokaysa dooxooyinkaa tiro kooban, xitaa kow iyo laba iyo saddex baa loo yaqaanaa dooxooyinka. Bannaan ma waa wada bannaan inta badan, buuro yaryar buunbay leedahay. Aaggaa Dibqarax baan u malaynayaa inay buuro yaryar leedahay saan maqlay, laakiin ma badna, buuro aad u dheer maaha, laakiin maaha waxba dheeraaday maaha. Marka dhulkaasi dee waxa weeye ilmaadare dagaalkaas waqti badan qaadanba maayo, sababtoo ah dee difaacyo badan oo qofku uu ku gaban karo male. Warlaan dheerayaal, aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah, insha Allah khayr baan idinku ogahay, anigu wax badan baan idiin ogahay. Meel wacan bay taallaa, meel wacan bay taallaa. Waan sii salaamayaa nin. Asalaamu calaykum laandheerayaal.